Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaa. Insha Allah waqtiga idin qurux badnaado, maalmuhu idin wacnaadaan. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaad like-ta ii saartaan, videoyada ay daawataan, asxaabtiina quruxda badan ay igu share garaysaan. Hadday igu cusub tahayna subscribe-ka aadna ila dhaafin, saa u noqotid qofka ugu horeeya daawadaha ah. Qisadan maanta waa qiso aada u cajiib ah. Waa qisooyinkani aa nooga barateen ee channel ka bixi jiray ee maalinlaha ahaa ee maalinba mowduuc dhinac ka taabanayay. Gabar ayaa qisadeena nala wadaagtay. Waxay tiri: ma jiro qof bini aadanka ah aan adduunyada dhib soo marin, ma jiro qof bini aadan ah oo adduunyada koonkiisa saaran oo mushkilad ayna soo dhexgelin. Qof kastana way taabataa, laakiin qof kasta Ilaahay subxaana watacaala ayaa u kala fududeeya. Anigu waxaan ahaa, bay tiri, dadkii mushkilad aad u weyn ee noloshooda soo wajahdo, ayna taabato, ayna soo dhex gasho, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga saaray, iyo sababahan uga baxay ayaan idiin sheegayaa. Waxay tiraahday waxa isoo doonay wiil, reerkii wuxuu iga soo doonay qaab family ahaan ah, in faamilku is yaqaaneen, laakiin wiilka wax aqoona aanan laisku ahayn. Waxay tiri zawaajkana alxamdulilah waa la iskeen siiyey, dad isa soo sheekaysteen ama dad isa soo doortay maanu ahayn. Alxamdulilah, waxay tiri waxaan ula noolaa wiilka noloshii nolol ugu qurux badnayd. 4 sano ayaan la noolaa, wiil ayuu Ilaahay iga siiyey. Nolol qurux badan oo isfahana oo ixtiraam ah ayaan ku wada noolayn intaasoo dhan. Maalin keliya, bay tiraahda, khilaaf dhexdana ma iman. Maalin keliya, bay tiraahday, hadalkeena ama buuqeena daris ma maqlin ama ehelkiisu muu maqlin. Wax kastoo dhexdeena ka yimaada dadkii xalliya oo xal ka gaara ayaan ahayn. Waxay tiri gabadhani, zawjkaygu wuxuu ahaa mid, waxay tirahda, aad ii jecel. Wuxuu igu dhihi jiray: gabar kaa qurux badan, gabar kaa edeb badan, gabar, waxay tiraahday, kaa baarisan adduunka kuma arkin, buu dhihi jiray. Yaa reyt haddaan horay kuu baran lahaa intaanan ku guursan xitaa ka hor, waan jeclaan lahaa, buu dhihi jiray. Waxay tiri ehelkiisa hadduu la joogo, hadduu dad kale la joogo, hadduu ani ila joogo, cidna kama xishoon jirin. Waxay tiri wuu ii ducayn jiray, wuu ii ammaani jiray, wuxuu dhihi jiray: zawjadan waa gabar fiican, aad baan u jecelahay. Wuxuu markasta hooyadii ku dhihi jiray: hooyo, iigu ducee Ilaahay inay ii noqoto markasta gabar baariyada oo sidan ay tahay si kaloo kasii barako badan ay ii gaarto. Waxay tiri waxaa la ii dejiyey guri aniga aan ijaar u leeyahay oo aan gooni u degayo, ehelkay lama dhex dejin, ehelkiisa wiilka lama dhex dejin. Alxamdulilah, waxay tiri noloshiina waan ku qanacsanay. Waxay tiraahday inta masaafo aan u jiray ehelkiisa iyo anigu, waxay tiri ilaa 30 daqiiqo ayuu guryaheenu kala fogaayeen. Nolosheena saasay u qurux badnayd, wiilna Ilaahay wuuna siiyey. Waxay tiri alxamdulilah. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markuu 4 sano aan joogno in uu wiilka aabihii uu go'aansaday gurigooda ay degan yihiin uu guriga qadiimka ahaa intuu dhiso, uu guriga hagaajiyo, uu qayb qaybo apartment apartment uu ka dhigo, uu wiilashiisa xaasaskii qabaan oo dhan uu soo dejiyo, ayaguna dabaqa qaybta ugu sarreeya ay degaan. Waxay tiri alxamdulilah, aabbo fiican buu ahaa, awlaadiisa jecel, awlaadiisa markasta, bay tiraahday, horumarkooda ka taliya. Waana ku ammaanaya, bay tiri, aabbaha intaa in leeg nolosheena nagamuu gaabin. Waxay tiraahday reerka wiilka reer aad u fiican, sodohday sodoh i jecel, gabdhaha walaalahay oo dumaashiyaashii ah gabdha aad u fiican ayay ahaayeen. Waxay tiri ehelka wanaagsan ee gabadhu ay xidid u noqoto, wallaahi bilaa duco maahane wax kale looguma tali karo. Anigu, waxay tiri, intaas ayaan gabdhaha dheeraan jiray. Waxay tiraahday aabbihii gurigii buu dhisay, qaybtii sare ayay degeen, gurigii waa la qurxiyey. Alxamdulilah, qof kasta decorationka uu dalbaday ayuu guriga loogu nashqadeeyey. Waxay tiri waxaa dhacday 2 bilood kadib inaan isdiyaarinayno. Asbuuc kadib baa gurigii aadnay, gurigii baa degnay, alaab baa dhiganay. Waxay tiri gurigeena aad degnaa oo jaarka ahaa kan ayaa wuxuu noqday mid mid boqolkiiba ka qurux badan. Waxay tiri maalintii aan saa u galnayba sawjkii aad ayuu u farxay. Waxay tiraahday indhihiisa waxaa kusoo istaagtay ilmo, because maxaa yeelay intaasoo dhan waxaa bixinayna ijaar, intaasoo dhan kiro ayaa 4taas sano ku jirnay. Qof kastana, waxay tiri, waxaan rajeynaya dhalinyar ah oo guri ijaara ku jirta Ilaahay inuu ijaarkaas uu ka furto. Waxay tiraahday alxamdulilah, Bishii koowaad waa degneen, umuurteenu aad ayay u kala degneed, qurux ayay ahayd, gurigeena qurux badan iyo alaab qurux badan ayaan degnayn. Waxay tiri bil 2 bilood markii soo waraagtay, bishii saddexaad zawjkii wuxuu bilaabay tiri inuu isbedelo, inuu waxay tiraa hadalla qayla igu dhaho, inuu waxay tiraa dabeecadihiisiyo dhan waxay tiraahday isbedel aad u weyn baan ku arkay. Aawo zawjkii i qadarin jiray, ixtiraamka weyn iyo qadarinta ii hayay, oo waxay tiri nafsadiisa nafteyda ka horman jiray, maba jira bay tiri. Wiilkii meelaha wuxuu jiraa bay tiri 3 sano, oo waxay tiri aniga ayaa ilmaha ugu talagalay inaa xoogaa kala durkiyo, oo waxay tiri alxamdulilah wiilkaygu ii koray. Waxay tiri mushkiladii way sii ziyaaday, waxaa la galay bil Ramadaan. Waxay tiraa wuxuu bilaabay zawjkaygu cadarkaan ismarinayo, meeshaan marayo, dharkaan xiranayo, waxay tiri waxaaba moodaaba il gooni ah iyo diiradba inuu igu hayo. Waxay tiri asbuuc markii la joogay ayaa waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah oo bil ee Ramadaan ay tahay, oo Ramadaana oo 15 uu yahay, waxaa dhacday bay tiraahday in aan isla degannahay wiilasha dumaashiyaashii ah iyo laba gabdhood ay qabaan. Gabarana way iga koreysaa, gabarna daris baa nahay. Waxay tiri waxaa nahay dad isku fiican, aad isku dhexgala, ixtiraam iyo wanaag isku haya. Waxay tiri waxaan sameynaa cuntada waan soo karsanaa, maalinba guri ayaa lagu cunaa, kulli cuntada dhan waa laisku keenaa, wax qof gooni ah u cuna ma jiro, dhaqankaasaan jecelnahay. Ilaa waxaa yimaada bay tiri wiilka hooyadii, wiilka aabihii, yacni waa maxay, faamiliga dhan hal meel ayaa la imaanayaa. Waxaa dhacday maalin Ramadaan ah inuu zawjkayga waxay tiraahda mowduuc laisku keenay, mowduuc laga wada hadlayay, oo waxay tiraahda wuxuu bilaabay in uu igu qayliyo, uu i canaanto dadkii dhexdoodii, uu yiraahday wallahi anigu gurigan inaan kula joogeynin, inaa kaa tago maahane. Waxay tira dadkii dhan way yaabeen. Hooyadii baa waxay tira maxaa u buuqaysa, u qaylinaysaa gabadha? Mowduuc bay ka hadashay, qof kasta fikirkiisu ka dhiibanayay, hadalka inaa intaa gaarsiisid waa khaladee, ka aamus. Waxay tiri wuuba xanaaqay, wuxuu igu yiraahdee soco, iga tag oo ehelkaaga u tag, inaan ku arka maba rabo. Waxay tiri anigii waan yaabay. Waxay tiri anna iskuma sii dhejino, waxaan ilmahaygii baan qaatay, waxa i kaxeeyey bay tiri wiilka dumaashigii ah iyo gabadhuu qabo, gurigii ayaa la geeyey. Waxay tiri gurigeenii ayaan galay. Waxay tiri waxaa gurigeena iiga horeeya hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay oo dad aad u fiican ah. Hooyadii waxay jeceshahay bay tiri wax kasta, hadal kasta inay dejiso, oo waxay tiri waa qof asturnaanta isaga dhalatay. Laakiin ehelka waxaa ku dhex jira bay tiri wiil walaalkay ah oo gabarna ayna jeclaanaynin inuu kaasoo kale walaalo noqdo. Waxay tiri ixtiraam aan lahayn, qaylinaya. Waxay tiri markiiba igu qayliy, wuxuu yiri dhageyso, waxaa zawjkaa isku soo dagaashan ii sheeg, haddii kale wuxuu yiri anigu waxaa ma qoraye. Waxay tiri hadallo qaylo ah, buuq ayuu anigoo walba stress ihayay uu igu sii riday. Dan waxaan ku iri anigu waxna ma samaynin, laakiin arrinta saas saas ayay ahayd. Waxay tiri wuxuuba la hadlayba zawjkaygii, zawjkaygina wuu diiday inuu arrintii u sheego. Wuxuu yiri anigu maba rabo gabadha walaasha ah. Waxay tiri waxaa dhacday in aan zawjkii aan ka maqlay inuu yiraahday anuu gabadha kuma qanacsanay, awalba waa la ii doonay, mana rabo ehelkeeda, iyadoo ma rabo ilmaheeda, nolosheeda ha ka baxdo, in waxaan rabaaba nolosheeda sidaa uga takhaluso. Waxay tiri anigana buuqii ayaa igu sii ziyaaday. Hooyada iyo aabbaha isaga dhalay waa dad fiican, markasta waxay tiri dad noo yimaada ayay ahaayeen. 2 asbuuc ayaan gurigeena joogaa, ma yimaado. Ciiddii baa laigu galay bay tiri, waana ciiddii koowaad anoo reer saan ugu yeeshay aan gurigeena kusoo noqdo. Waxay tiri humuumtii iyo dhibaatadii ayaa igu sii badatay. Waxay tiraahday waxaa dhacday in gabar walaashay ah ay umushay, anigii hooyo aan u tagnay, waxaan la soo joognay bay tiri muddo asbuuca. Walaashay xaaladeydii markii aragtay waxay tiri please walaashay, waxaa samaysaa Suuratulbaqara akhri, Ilaahay xaaladaada wuu dejinayaa, kana arki maysid ilaa iyo kheyr. Waxaan ugu jawaabay bay tiri maxaa Suuratulbaqara iyo xaaladeeda iska galay? Ma Suuratulbaqara shaqa ku leh? Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Waxay tiri xilligaa waxaan dareemay inaan dambaabay, laakiin haddana waxaan ahaa qof waxay tiraahda wareer iyo buuq iyo dhibaato dhan dusha ka saaran tahay. Adoo walaashay bay igu qancisay, waxaan bilaabay bay tiri Suuratulbaqara in aan akhriyo. Maalintii koowaad iyo maalintii labaad aad ayay igu adkeed, carabkayga baa soo qaban waayey. Laakiin haddana walaashay waxay noqotay bay tiri gabar fiican oo igu dhiirigelisa oo aad iigu bogaadisa. Suuratulbaqara ayaan waxay tiraahday Waday. Waxaan akhrinayay, bay tiraahday, ciiddii oo ka harsan tahay 2 asbuuc oo shahr Ramadaan ilaa wuxuu ahaa 15 bishii kale ee markii ciiddii saa loo ciidayna asbuuc ayaan ka qaatay. Waxay tiri ilaa hadda wiilkii qabay muuna imanayo, agteed ma soo marayo. Markaan intaa waday ayaa waxaaba dhacday, bay tiri, maalma maalin ka mid ah inuu ila soo hadlay, uu yiraahda: "Dhegeyso, waxaan rabaa warqadaada inaan kuu keeno, iga guddoon." Waxay tiri waxaaba ii timaadayba warqadaydii ordaysa. Anigii intaan xanaaqay oo aan wareeraba walaasha u tiri, waxaa ku iri: "Dhegeyso, Suuratul Baqara waxaa tiraahday noloshaad inay qurxiso maahane, xaaladii wayba sii adkaysay. Fiiri warqadii furniinkayga ay timaaday, maxaa walaal beenta iigu sheegaysaa?" Waxay tiri: "Dhegeyso walaashaye, joogtay adduunyada dhan," bay tiri, "dhibteed halkaas ka dhig, gadaashaada ku wareeji, laakiin Suuratul Baqara inay wax kuu wanaajiso maahane inay wax kuu xumayso lagama yaabo." Waxaan noqday, bay tiraahday, mid dhiirigelintii walaashay qaadatay. Waxay tiri waan bilaabay suuraddii, waan dhameeyey. Intee aan marinayaa, bay tiraahday, 2 bilood ayaa guriga, bay tiraahday, ehelkayga ku gaaray, ciiddii Ramadaankii qayb ah ilaa ciiddii markii dhammaatay. Waxay tiri waxaan dareemay nafsadeyda inay daashay, daciif inaan noqday. Dhakhtarad ayaan aaday. Dhakhtaradii waxay igu tiraahday waa warwar ku haysta, stresska iyo buuqa. Waxay tiraahday miisaankaaga wuxuu u dhacayo waa waxaase, naftaada waa inaad soo baraarujisid, waa inaad cunto dheelitiran qaadatid, xaaladana waa inaad dejisid. Waxay tiri cunto ma cuno ilaa koob qaxwo ah iyo koob biyo waxaan ahayn afka ma geliya, bay tiri. Waana laazim, waa qasab inuu wasnigaygu ama miisaankaygu dhaco. Dhakhtaradii ayaa haddana waxay tiraahday waxaan dareemay in aan, waxay tiraahday, madax xanuun, jirkii aad iisii daciifaya aan, waxay tiri, aniga dhan weak aan noqday. Waan ku noqday. Waxay ii dirtay in ay si fiican ii baarto, mase waxayba dhakhtaradii igu aragtay inaan xamli ahay bilihii koowaad, 2 bilood ilaa dheeraad. Waxa ku yidhi oo maxaan u ogaan waayey? Waxay tiri waxa ku haysta stresska badan iyo buuqan ayaa ku ogaan weyday. Waana sax, bay tiraahday. Adduunyada markay soo baxayso qoraxda iyo markay adduunyada qoraxda usaa ka dhacayso mid og maan nahayn, sidaa darteed ayaanan u ogaanaynin. Laakiin dhakhtaradda waxay ii sheegtay, xilliga ii sheegtay waa xilliga gurigeena cusub aan soo degay. Alxamdulilah, waxay tiri Suuratulbaqara waxaan wadaa, bay tiraahday, mid 2 bilood joogtaysay. Alxamdulilah, labadii bilood markii ii dhammaatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila soo hadashay, bay tiraahday, sodohday. Sodohday waxay ahayd, bay tiri, mid biilkay siisa, mid waxay tiri reer aad ii jecela, markasta waxay tiraahday ii yimaada. Isagu xitaa biilkii wuu ii diiday oo wuxuu dhihi jiray biilkayga xitaa maba istaahisho inaan siiyo qoftaas, nolosheeda ha ka baxdo. Sodohdii baa ila soo hadashay, waxay tiraahday waxaan maqlay in uu waa guursanaya uu yiri, laakiin annagii arrintaa waa ka diidnay, laakiin hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu gabar uu guursado. Waxay tiri anigii xaaladii wareer iyo buuq ayaa igu sii ziyaaday. Dan waxaa dhacday, bay tiraahday, maalin maalmaha ka mid ah oo markasta sodohday maadaama ila soo hadli jirtay inay isoo wacday, inay waxay igu tiraahday waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego. Anna waxaaban u sheegay inaan xamli ahay. Aad ayay u faraxday. Ma suuraysanaysaan, 4 bilood ayaan marayaa, bay tiri. Markaa maamadii u sheegay, maamadii way faraxday. Waxay tiri aniguna arrin ayaan ku riyooday, arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego. Waxay tiri arrintaa ii sheegtay waxaan ku riyooday, bay tira, riyo. Waxay tiri zawjkaagii guriga habeenkaas muuna seexanin, mid ka maqan ayuu ahaa. Ana riyo, waxay tiri, waxaan ku riyooday aanan ku farxin, laakiin inaan kuu sheego waa mutaysan tahay. Waxay tiri waxaan ku riyooday qof ii imanaya oo ii ishaaraya ama i tusinaya meel halkaas ah qodob waxbaa ku jira, igu celcelinaya. Waxay tiri ee fadlan waxaa samaysaan adiga iyo aabbaha israaca, waa sodogay, bay tiri, israaca oo meesha aada. Waxay tiri meesha dhowr jeer ayuu, waxay tiraa, qofkaas ii yimaaday igu celceliyey, arrin ayaa ku jirta. Waxaan israacnay, bay tiri, aniga iyo sodogay, meeshii baa aadnay. Waxay tiraahday qodobaana lagu yiri, riyada dhexdeedii ayaa maamadii loogu sheegay. Waxay tiri meeshii maanu fogeynine, in yar markaan qodnay waxaan kasoo saarnay, bay tiraahday, wax yar oo bukis ah oo warqad ah. Warqadaasiita waxaa ku qoran, bay tiri, magaca zawjkaygii iyo magacaygii iyo, waxay tiri, xarfe iyo balaayo iyo waxaa ku qoran, bay tiraahday, caadi far loo qoray dalaaq iyo, waxay tiri, in labadeeni yacni nala kala jeediyey.
Waxay tiraahda markiiba aabbihii wuxuu wacay sheekh ay saaxiibo ahaayeen, arrintii ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi way iska caddahay, wiilkaa wuu sixiran yahay, gabadhana waa laga furay, ee waxaa samaysaan sidaa iyo sidaas, qur-aanka u saara. Waxaa dhacday bay tira in zawjkaygii 2 maalmood kadib uuba i yimaaday isagoo oynaya oo i raali geliyey, oo wuxuu yidhi maba dhici karto inta halkaa iiga maqneyd. Waxay tiri waxaaba moodaaba inuu hadda hurdo kasoo kacay. Waxay tiri wallah anigana waxaan ahay bay tiri qof ku tacabtay gurigeena, because wiilka walaalkay ah qof bini aadan ah oo la noolaan karo ma jiro. Waxaaba mar i qaban jirtay gurigaaga dhib kasta ha kugu haysato, zawjkaaga ha kugu waxamuado, inaad gurigaaga iska joogtid ayaan waxay tiri rajayn jiray. Alxamdulilah, waxay tiri zawjkaygii wuu iisoo noqday. Waxay tiri dalaaqii maba dhicino, sheekhdii waxay nagu dhaheen gabar uur leh maba la furo, oo marka ilmaha dhasha kadib umu dalaaqaas lagu ridi karaa. Dan waxay tiri alxamdulilah, gurigaygii ayaa la igeeyey, gurigii ayaan ku dhalay. Waxay tiri zawjkaygi wuxuu ballan iga qaaday wax kasta oo dhibaatana soo dhex gashay in aan anigu aan kuu bedeli doono ciwad kheyr qaba. Waxay tiri gurigeeni ayaa aadnay. Waxay tiri waxaa ku noolaanay nolol noloshii ka horeysay ka qurux badan, ka iftiin badan, ka ixtiraam badan. Awalba anagu is ixtiraameynay, awalba anagu qadarin aad u weyn ay na dhex taalay, laakiin arrintaasi hal maalin ay nagu saabooday aan garan weynay. Laakiin waxay noqotay bay tiri wax dad musiibo ah oo waxay tiri Alle iyo rasuul aqoonin ay waxay tiri reer islaam ah ay ku burburiyeen. Waxay tiri hadda waxa iskula noolnahay nolosha nolol ugu qurux badan. Barakada waxay tiri Suuratulbaqara aan bartay gurigaygiiba gaartay. Waxay gaartay bay tiri walaalkay qaylinayay waa markii koowaad uu gurigay cag uu soo geliyo. Waxay tiri maalin kasta wuu ii yimaadaa, caguhu iga dhunkadaa. Waxay tiri wuu ila joogaa, maba moosi, waxaaba moosaa wiil hadda dhashay bay tiri. Walaalahay saas u cuni jiray. Hal mar Ilaahay dabeecadiisii wuu bedelay, ilaa hooyii aaba ay dhaheen wiilkan dib ayuu ka dhashay. Anigana aan dhahay bay tiri ma dhalanine, Suuratulbaqara ayaa khayrkeeda Ilaahay soo gaarsiiyey. Marka waxay tiri gabar kastoo dhiban, gabar kastoo nolosheedii lagu ciyaaray, meel kale ha ku degdegin, nolosha u dulqaado, sabr samee. Suuratulbaqarana waxaa ka dhigataa bay tiri wehelkaaga iyo garabkaaga. Asxaabteeda qaaliga, intaas idila wadaagay. Insha Allah inaa ka faa'iideen baa idin rajeynayaa. Inoo la gareeya, isku share gareeya channelka walaashiin, support gareeya markasta. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo qisooyin dambe aa isku saalaaban doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, fi amaanillaah, iyo videoga xaqiisana siiya.